Iyada oo aynu warbixinteenna aynu ku bilaabi doonno isla markaasina aynu ku eegayno, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey dood ka lahaa isla markaasina falanqeynayay xeerka arrimaha doorashooyinka oo ajandahooga ku jira. Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanada golahaasi waxay dood ka lahaayeen xeerka arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, iyaga oo mudanayaashii doodda maanta ka qayb qaadanaya ay ku kala aragti duwanaayeen doodooda. Ayaa xildhibaanada badankoodu waxa ay soo jeedinayeen in xeerkaasi arrimaha doorashooyinka ajandahooga kaalinta koowaad laga dhigo, iyaga oo farta xildhibaanadu ku fiiqayay in golaha wakiilada Somaliland ay diyaar u yihiin sidii doorasho xor iyo xalaal ahi dalka uga qabsoomi lahayd. Iyaga oo xildhibaanadii dooda maanta ka qayb qaadanaya ay ka mid ahaayeen xildhibaan Axmed Maxamed Kijaandhe, xildhibaan Siciid Warsame, xildhibaan Xaamid Cismaan Cigaal, xildhibaan Maxamed Jaamac iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan. Waxaana hadaladii xildhibaanadaasi dooda maanta ka qayb qaadanaya ka mid ahaa.
Siday u karaa iyo ina dul joogto kor nacaya. Marka waxaan leeyahay kuwa maxaa ku rahay daneeyayaasha waaweyn ay dul taagan yihiin ay naga sugiyaan aynu samayno. Guddoomiye, waxaan kaga baxaya, waxaa jirta beri dhaweyto golaha xubno ka socda ayaa waxay tegeen Uganda, waxay ka qayb galeen shir muhiima ayay ka qayb galeen oo ah Commonwealth baarlamaanadooda. Commonwealthka baarlamaanadooda waxaa isugu yimaada ilaa 53 dal oo dunida ah, ilaa 1000 xildhibaan oo prime minister leh oo speaker leh. Golo aad iyo aad ugu muhiima qadiyadda Somaliland ay weeye, kaasay ka qayb galeen. Waxaan afka ka codsanay in laga dhigo, maxaa ku rahay, associate member laga dhigo goleena. Markaa runtii waxaa layna soo yidhi si yani official ah oo soo codsada oo waraaqdii, maxaa ku rahay, soo gudbiya codsigahay golaha, golihiinuna ha u codeeyo in, maxaa ku rahay, arrinkaa aa codsanaysaan.
Xildhibaan, saxaafadda hadda waad u sheegi doontaa, ajandaha ku soo noqo.
Waaye.
Ajandaha maanta waa ajenda weeye, maalin kale ku siinana.
De waxaa la codsaday in ajendaha lagu soo daro, ma lagu soo daraya arrinta? Waa arrin aada u muhiima
Ajandaha
Soo jeedi.
oo waan soo jeedinaya ajendaha lagu soo daro,
Bes.
waxaa ajandaha lagu daro.
waan soo jeedinaya. Waay, waxa aan doonayaa oo aan taageerayaa arrimihii ahayd in loo yeedho mas'uuliyiinta xukuumadda ka tirsan. Anigu waan magacaabaya kuwa aan u baahanay inaan u yeedho. Wasaaradda tacliinta iyo xeer ilaalinta. Waxaa sababta aan ugu yeedhayana waan sheegaya. Waa ogtihiin in arrin foolxuma ay ka dhacday halkan agoonta lagu hayo oo inan yar oo xanuunsanaysa, maskaxda ka xanuunsanaysa, in la faraxumeeyey. Markii la faraxumeeyena mas'uuliyiintii meesha joogay ay codsadeen dhakhtarka inay ka codsadeen ilmaha soo saaro. Waa criminal offense. Xeer ilaalina waxaa ka doonaya in arrintaa dambi inuu ka sameeyey in kale in la ogaado. Wasaaradda tacliintuna wixii ay ka qabatay baanu doonaya inaanu ka ogaano.
Ajandaha inoo yaalla ilaa dhowr arrimood oo qaarna aan ku taageerayo mudanayaal hore, qaarna aan si kale hoos uga caddaynayo inaan uga hadlo. Mudanayaal, Soomaalida waxay tidhaahdaa hoosba hadal leh, macnaha maalintii la joogaaba waxay leedahay ajandaheeda iyo waxa la sugayay. Maanta golahan aynu fadhino waxa ugu weyne laga sugayaa waxa weeye, ee albaabka laynoo fadhiya laynaga dhegaysanaya waxa weeye, waa wixii doorasho ku saabsan. Wax allaala wixii doorasho ku saabsan oo xeer ah ayaa laynooga fadhiyaa. Halkan markaan eegno waxaa ku jira laba xeer, waa xeerka ururada iyo xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Labadaa xeer way isku abtirsadaan marka hore, doorashaday wada khuseeyaan, meelo badanna way wadaagaan.
Qorshe qaran oo guud oo mid dhaqaale, mid wax soo saar
Dhinaca soo jeedinta, isku habaynta iyo soo diyaarintaba waa aniga, waa Caydrus Cismaan Mr Ayubi. Akhyaar, intana warbixinta warbixin la mid aynu ku kulmi doono, saas iyo isma dhaafno.